Nooshahay hadduu cadowgu weeraro, kuwa weecinaya ee ka caawinaya, Rooda ugu wada weyn, Rooda ugu wada weyn, Rooda ugu wada weyn. Waxaad gasheen oosha.
Waxaa maanta gegada diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaanay Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Marwo Roode Cabdi Muuse oo ka tirsan xubnaha golaha fulinta ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Soo dhoweynta marwada ayaa waxaa heegan u ahaa xildhibaano ka tirsan golayaasha kala duwan ee qaranka Somaliland, qaar ka mida saraakiisha ugu sarsaraysay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, haween, dhallinyaro iyo dadweyne kaloo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ereyo soo dhoweyna dareenkoodu ku cabiray islamarkaasna ka hadlay qaar ka mida dadkii soo dhoweynayay marwada, waxaanay yidhaahdeen.
Xubin ka mid a xubnaha kaadiriinta xusbiga Kulmiye, marwo qaaliya, xusbiga Kulmiyena ku qaaliya, deegaankan iyo dalkana ku qaaliya, wax badanoo horena u soo tartay, halgamayaasha xusbiga Kulmiyena ka mid ah, ruuxiga iyo qolooyinka lafdhabarta u ah kaambeynka nagu soo aadan ee mustaqbalka labada bilood wax ka yar ay nooga harsan yihiin, qolooyinka ka qaadan doona door laxaadlo oo firfircoonna ka mid ah, oon annagu qurbaha uga yeedhannay oonu nidhi muddada intaa leeg joogi maysida hore noogu kaalay. Roode Cabdi Muuse maanta halkan kusoo dhaweynaynaa.
Aynu tabaynay oo heer qaran iyo heer gobolba lagu soo dhoweeyey. Waxaanu ku leenahay waanu ku tabaynay run ahaantii. Hawl badan baa inoo taallay, hawlo fara badan oo ad u fara dhuudhuubnayd baa meesha ka maqnaa. Maanta waxaanu isleenahay haddii Ilaahay yidhaahdo hawl badan baa kaga nasan doontaan. Rooda, waad arkaysaa siday dadku kugu soo baxeen, waa qiimaha iyo sharafta aad xusbiga ku leedahay. Waxay kugu soo dhoweynayaan.
Ku soo dhowow dalkaagii, dhulkaagii, dadka ku soo dhowow. Waanu kugu soo dhoweynaa, aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa. Roodi waa qof firfircoon. Roodi gobolkanoo qura wax kama tari doonto, waxay ka tari doontaa Burco, waxay ka tari doontaa Saaxil, waxay ka tari doontaa Hargeysa. Waa qof ballaadhan.
Rooda, ku soo dhowow, aad baan kugu faraxsan inaad timaaddo adiga iyo dhiggaaguba. Hawl baa inoo taalla haddii Ilaahay ka dhigo, guul baa inoo rajaynayaa.
Tabaynay oonu u baahnayn hadalkaagii iyo taageeradaadii iyo kaambeynimadaadii oo aan aad kuu tabaynay. In badan baanu ku nidhi mar walba soo gal gobolkii. Way soo dhowaadeen xilligii kaambeynku, way soo dhowaadeen. Waxaan u mahad celinayaa dadka sharafta leh ee taageeradaada, ama maxay ahayd hadday garoonkii tahay ilaa xarunta gobolka ay tahay, bacadka kuu taaganna waan aad baan u salaamayaa.
Golaha deegaanka degmada Boorama qaybteedii soo dhaweynta Roodo timida saaka halkan, oo ah xubin aad iyo aad runtii loo dareemayay oo inagu weyn oo qaaliya oo firfircoon, oo ah safiirka wareegi doona gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan haddii Ilaahay idmo, oo ah maalmihii aynu u baahnayn ee la soo kala baxayay.
Mujaahidada qaaliga ah, mujaahida Rooda Cabdi Muuse, oo ahayd lafdhabartii xisbigii Wadani ka yimi, maantana ku soo digarogtay xisbiga Kulmiye. Waxaan uu sheegaynaa inta halkaas oo dhan joogtaa in ay yihiin hablihii xisbiga Kulmiye. Soo dhawoobaya ku leeyihiin, waanu ku soo dhawaynaynaa. Maanta haddaad afarta gobol ee Saaxil iyo Togdheer iyo Sanaag iyo Sool intaba cod way ka keeni kartaa. Roodi waa naag aad u aktifada, waa naag maxay atay halkay tagto ka soo shaqaynaysa. Waanu kaga gamaynaa horta gobolkii Saaxil.
Qabyaaladaystaha ee dhalilicaystaha ee dadka magaca iyo karaamada ku leh ee ciidda u kacayso shiidaya maanta ee madaarada yaa soo dhawaynteeda ka xumaa. Waxaan ku caddaynaynaa, waxaan ka xidhi doonaa labada wado ee laga soo galo galbeedka bari.
Roodi way naga geynaa oo way nagu leedahay. Rooda, ku soo dhowow xisbigaagii, dalkaagii, dadkaagii oo kuu heellan. Dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan rajaynaynaa inay wax weyn kusoo kordhin doonto cududeenna. Xisbigii hore ay uga tirsanaan jirtayna waxaan leenahay, Roode iska ilooba, Roodi waa xisbigii ay laheed bay timid.
Marwe Roode Cabdi Muuse ayaa geesteeda iyana si weyn ugu mahadnaqday dadkii aanu kala hadhin soo dhoweynteeda, iyadoo fariin adagna u dirtay xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaasina kula ballantay fagaarayaasha ololaha.
Heer qaran, mas'uuliyiinta dowladda ee uu hogaaminayo muxuu ahay Khadar Cali Gaas, ee xildhibaanada guurtida iyo deegaanka, dhammaantiin haweenka.
Iyo dhallinyarada halkan taagana, saaxiibaday, taageerayaashayda, faamilkayga, dhammaantiin dhammaantiin, dhallinyarada ciyaartooga, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Mas-uuliyiinta garabka haweenka xisbiga Kulmiye, aad baan idinku mahad celinayaa sidaad qorraxda u taagnaydeen, sidaa ii sugayseen, sidaa ilaa hadda u taagan tihiin. Yacni taasi, Ilaahayow dulmigaa maanta dhacay dambarkiisay tus. Waxaan arkayaa oo u soo taagnaa xisbigii Waddani oo sida caleenku geedka uga daadato ay dadku uga daadanayaan, oo iska daa wax kale eh, iska daa wax kale eh, laamihii waaweynaa ay soo jabayaan, oo ay laamihii waaweynaa soo jabayaan, oo uu ugu dambeeyo Xildhibaan Siciid Cilmi Rooblo loo sadqeeyey. Laakiin anigu kama aarsanayo, sababtu waxay tahay haddaad guusha beegsanayso, guushu way nacab badan tahay, weliba jira oo jooga. Shalay toole waxaan arkayay qolo reer Saaxilo Waddani ku biirtay. Anigu sida hablaha iyo qaar odhan maayo may cuslayn, niman jabhadiya bay ahaayeen, niman culus bay ahaayeen, laakiin ballanteedu waxay tahay deegaamada Berbere iyo Saaxil baannu ku tartami doonnaa, waanaannu kaga adkaan doonnaa iyagana. Intaasunbaa noo ballana.
Cabdisamed Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.